Eegada, Somaliland ayaa 26 of June iskale. Soomaaliya xataa 1st Julyga ay sheegato ay diiwaan gashtay meelaha ku qorqorata xataa male. Nolosheeda xornimo may qaadan. Eegada, 26-ka Juunna Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Bal Google-ka geliya, waxaad tidhahdaa 26-kii Juun yaa qaatay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma kusoo qoraya. 1-da Julayna iyagaa ku qortay, laakiin way qaldameene, Canaday malaha ujeedeen. Waa maalintii Canada Day wey maalintaasi. Hadda ma garateen? Wax xorriyada oo Soomaaliya ay qaadatay oo adduunka uga duwan gashan dee ma jirto. Soomaaliya sidaa UN ku iminka u haysto ubuu u haystay ilaa 1949, xilligii laga adkaaday Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka. UN transition bay ahayd weligeed iyo allaheed. Sidaa imika ay transitionka ugu jirto unbay xilligaana ugu jirtay. Bahasha baahida ah markaa waa loo dhashaa, iyo bahasha waxaan ku uri ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo shaqada ah. 26-ka Juun Somaliland baale, faraha ka qaada. Eegada, Somaliland ayaa 26 of June iskale. Soomaaliya xataa 1st Julyga ay sheegato ay diiwaan gashtay meelaha ku qorqorata xataa male. Nolosheeda xornimo may qaadan. Eegada, 26-ka Juunna Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Bal Google-ka geliya, waxaad tidhahdaa 26-kii Juun yaa qaatay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma kusoo qoraya. 1-da Julayna iyagaa ku qortay, laakiin way qaldameene, Canaday malaha ujeedeen. Waa maalintii Canada Day wey maalintaasi. Hadda ma garateen? Wax xorriyada oo Soomaaliya ay qaadatay oo adduunka uga duwan gashan dee ma jirto. Soomaaliya sidaa UN ku iminka u haysto ubuu u haystay ilaa 1949, xilligii laga adkaaday Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka. UN transition bay ahayd weligeed iyo allaheed. Sidaa imika ay transitionka ugu jirto unbay xilligaana ugu jirtay. Bahasha baahida ah markaa waa loo dhashaa, iyo bahasha waxaan ku uri ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo shaqada ah. 26-ka Juun Somaliland baale, faraha ka qaada.